أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka 32aad ayuu nooga bilaabanayaa. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi Abi Saciid: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu nabigu leeyahay: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu dukanayo, qof idinka mida markuu dukanayo, ilaa shay-in shay xaggiisna ou u dukanayo, shaygaasoo yasturuhu ou isku asturayo, min annaasi dadka ou isaga asturayo. Waa sutrada waayo, xagga sutrada loola jeedaa. Waxa marka la dukanaya hore la dhigto waayo oo la leeyahay dadku yaysan ku soo dhex marin. Ilaa shay-in shay xaggiis markuu u dukanayaa leeyahay, shaygaasoo yasturuhu ou isaga asturayo, min annaasi dadka, ou dadka iska xijinayo. Oo fa araada axadun, axad ou doono, axad kalaa wuxuu doonaa an yajtaaza inuu soo gudbo, bayna yadayhi asiga hortiisa uu ka soo gudbo, ou meeshii soo maro, sutradiiya asiga inta ka dhexaysa inuu soo maro damcay, falyadfachu, ha iska reebaa leeyahy, ha iska celsho. Macnaha ishaaro, amba gacanta ku ishaar, amba xoogaa saas u riix. Falyadfachu, ha iska reebo. Fa in abaa, haddou diidana, falyuqaatilhu, hala dagaalaa leeyahy. Fa inamaa huwa kaasu shaydaanu, shaydaan waaye, waa shaydaan, hala dagaal. Xadiidkan wuxuu ka sheekaynayaa xagga sutrada inay tahay sunno, in sutra la dhigto waajibma horta waa sunno waay. Reebitaanka la yidhi falyadfachuna waa iyaduna waa sunno, inuu iska celsho, laakiin shuruuday leedahay. Meesha aa u sujuudayso sutradaada iyo lugahaaga 3 dhudhun inay tahay waay, 3 dhudhun ama ka yar. Sutradu mahay kuu taal iyo maha taagantaha waa inay u dhexayso. Mahaas sutradaas kuu taalla iyo adiga maha taagnad inta ka dhexaysa qofta soo mara waayo qofta la diidayo. Ee qof xaggaas iska maraya, adiga hortaadi maraya, ma aha qofta la sheegayo. Taas waa mid. Midda labaad, haddaan sutra kuu aalinna qofkaas inuu maro xaaraan kama ahaanaley, waa karaahi, xaaraan maaha. Laakiin ayadoo sutra kuu taalla hadduu soo dhex maro xaaraamay noqonay. Qofka markay xaaraan ka tahay in la soo maro ama iska celi laleeyahay waa markii sutra kuu taalo wax kuu yaallaan waa ee wixii kuu yaallay adiga inta ka dhexaysa inuu soo maro uu damco. Marka fal yuqaatilhudaasna dagaal maahana, waxaa la yidhaha waa reebitaan kii hore ka ad. Haddii kii hore xoogaa uu ishaaro ahay, gacanta saare saas isaga riixaa lagu leeyahy. Reebitaanka hore midka xoog badan waay, maa dagaal hataa gasho salaadyaaba bureeba, dagaal ma jiro. Idaa sallaa axadukum, axadkiin markuu u dukanayo, ilaa shayin shay xaggii uu u dukanayo, shaygaasoo yasturuhu ou isaga asturayo, min annaasi dadka, oo fa araada axadun axadna uu doono an yajtaaza inuu soo gudbo ou soo maro, bayna yadayhi asiga hortiisa, sutradii asiga inta ka dhexaysa inuu soo maro ou damco, falyadfachu, ha iska reebaa ley. Fa in abaa, haddowdiida ku madax adaygo ou reebitaanka ou ogolaa waayana, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo. Macnaa reebitaanka hore midka xoog badan ha sameeyo waayo. Hadday ishaaro aheedna gacanta ha saaro, haddii tii hore gacansaar xoogaa jilacsan aheedna gacanta hu adkeeyo waayo, maahana dagaal ma jiro. Fa in abaa, haddowdiidu, falyuqaatilhu, ha la dagaalamaa ley. Fa inamaa huwa kaasu shaydaanun, waa shaydaan. Xadiidkaas waxaan ka qaadanay sutrada in la samaysto inay sunno tahay, dafcinta wixii ku soo marayana in layska reebana inay tahay, inay sunno tahay iyaduna. Marka meesha u dambayso la yidhi fa inamaa huwa shaydaanun, qofkaasou shaydaan ku noqaha. Shaydaanka waxaa loola jeedaa la yidhi waxa mahan ku ximbaaraya inuu mahan soo mara ka shaqayhaha shaydaanaba, shaydaana ku raran. Waxa mahan ku qasbaya inuu mahan soo dhex maro waa shaydaan. Shaydaankaasaa le salaada in la kala gooyo raba, marka waa shaydaan ale. Fa inamaa huwa kaasu shaydaanu, shaydaan waa shaydaana ku ximbaaraya qofka iyo salaadiis inuu kala dhex galo. Xadiidka 33aad waxaa laga wariyey can Xudayfata qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi buu yidhi: fitnatu rajuli, ninka fidnadiisa buu yidhi, ku fidnoobidiisa, ninka ku fidnoobidiisa, fii ahlihi ou ku fidnoobo ahalkiisa.
Wa maalihi, maalkiisa uu ku fidnoobo. Wa waladihi, owlaaddiisa uu ku fidnoobo. Wa jaarihi, dariskiisa uu ku fidnoobo. Tukafiru, waxaa kafaaro gudaya haa fidnadaas asalaatu salaadii, wasawmu soonki, wasadaqatu sadaqadii, iyo walamru bilmacruufi iyo wannahyu can ilmunkari. Macnaha fidnada qofka maxaa la haddii ahalkiisa uu ku fidnoobaa layihi oo walaxaan habboonayn ahalkiisii iyo asiga ay dhex maraan, waxaasuna aysan ahayn wax xuduud iyo xad gaaraya aysan ahayn, amba maalka uu ku fidnoobo, maalkii jacaylkiisa oo ka bato ee ay ka qayr fara badan uu samaysan lahaa, aakhiro u samaysan lahaa, maalkii daraaddiis uu tabcayay ou ku ilaabo. Looma jeedo maalka fidnadiisa hadduu sekada ka dhiibi waayo iyo ma aha, taas waa waxyaalo waaweyn waayo, salaadu kafaara gudubmaya markaas. Laakiin tacabka aad tabcaysa waxuu kaa daahi karaa adkaar fara badan, qur'aan akhrisaa laheed, xiriir fara badan oo alle xaggiisa ay kaa daahi kartaa. Wa jaarihi, dariskiisuu ku fidno, wa waladihi, owlaaddiisuu ku fidnoobaa leeyahy. Owlaadda jacaylkeeda hadduu kaa batana, ayaga saad ula warwareegaya ay wax badanoo kaa fakanayaan oo aakhire xaggeeda kugu anfici lahaa. Wa jaarihi, dariskiisuu ku fidnoobayaa leeyahy. Dariska ku fidnoobidda lagu fidnoobayana waa in adiga qalbiga ay kaa soo gasho, maalan qofkan waxau haysto dariskaaga alla yaa adiga kugu wareejiyey, inta asaga ka wareejiyey ee haddaa dhibaato gaarsiiso aa salaadu kafaaro gudee maaha. Waa wixii adiga qalbiga kaa gal oo asiga nacaybkiisa oo nicmadu haysta in laga wareejiyo, adigu aa la wareegta ah. Arrimaha sidaasa waxaa kafaaro gudi karaa layidhi salaadaa dukatay iyo soonka aa soontay iyo sadaqada aa bixine iyo alamru bilmacruuf iyo wanahyu, amarka oo macruufka dadka la faro iyo nahyi oo munkarka aad reebto. Intaas waxay kafaaro gudkaaga noqonayaan waxyaalihii kaa dhacdhacay oo maalkii iyo ahalkii iyo deriskii xumaantii kaa dhacdhacday oo yaryarowga ahaa oo dunuubta yaryaroo sakaa'irtaa ah, kuwaasa kafaaro gud ahaa layidhi. Waxaa loo dambaysiiyey alamru bilmacruuf iyo wanahyu can ilmunkar inay tahay waxyaalo dunuubta lagu dhaafay inay yihiin. Nahyiga waa munkarka oo layska reebo iyo macruufka oo laysfara. Waa shuruuda uu leeyahay asiga naftiisa waxuu u baahan yahay markaa wax reebe amba dadka aad wax faraysid shuruuda lagaa rabaa. Shuruudda lagaa raba waxaa kow ka ah inaad horta adigu aa kala taqaanid macruufka iyo munkarka inay kuu kala soocan yihiin. Haddii kale waxaa laga yaabaa waxyaala macruufa inaad qofka ka reebtaa laga yaabaa, inaad munkar fartana waa laga yaabaa. Waa inay adiga kuu kala baxsan yihiin oo munkarka iyo macruufka aa kala taqaanid. Taas waa shardi. Shardiga labaad wuxuu yahay waxa aa qofkan ka reebe waa inaysan ka dhalahaynin waxaad ka reebee walax ka xun. Waxaa laga yaabaa walax dhalla inaad ka reebe u diidantahay, laakiin haddaad ka reeb maagto in dhibaato fara badan ay ka imaanayn, markaasna waa la yska dhaafaya. Shuruudday ka mid tahay. Waxaa kaloo shuruudda ka mid a waxa aad ka reebay xaaraantinimadooda in laisku waafaqsan yahay, in itifaaq lagu yahay. Waxaa shuruudda ka mid ah waxa aad ka reebay asaga inay xaaraan ka yihiin, qofka aad ka reebay naftiisa in waxaasu xaaraan ay ka yihiin. Waxaa dhici karta waxa aad ka reebay in adiga ay xaaraan kaa yihiin, laakiin asaga aysan xaaraan ka ahayn. Maalan bil soonqaad waxaa aragtay nin wax cunaya, waa ka reebay ninkana waxaa laga yaaba inuu musaafir yahaa laga yaabaa oo asagu ruqso u haysto, laakiin adigu ruqso ma haysatid. Marka asiga xaaraan ka maaha, laakiin adiga waa kaa xaaraan. Waxaad ka reebe waa inay asiga xaaraan ka yihiin. Waxaad ka reebe waxaa la rabaa xaaraantinimadooda in laisku waafaqsan yahay. Waxa aad ka reebay wax ka daran waa inaysan meesha ka dhalanayn. Aduguna marka intaas aad hesho shuruudda shan waaye, marka shantaas shardi aad heshaa waxaa lagaa rabaa inaadan jaasuusin oo si jaasuusa aadan ugu imaan ee si caddaana aad uga reebtaa lagaa raba. Jaasuusnimada waxaa ka mid a inaad tiraa qofkan sigaara ka soo uraayo, gurigiisa khamra ka soo uraayo, sanduuqiisa inaad baarto, jeebkiisa inaad fatashto, waxaasoo dhan laguma ogola. Wixii bannaanka ahaad qaban kartaa, laakiin walax asiga u qarsoonoo hoos ku jira inaad fatashto mamnuuc waa. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu markuu amiirka ahayaa waxaa loo sheegay nin gurigiisa dhexdiisa khamri ku caba, ninkaasuu khamri guriga ku dhex caba ahaaliyey. Marka wuxuu is yidhi asagoon ku ogaanin ka kor tago is yidhi, gurigii gadaal inta ka soo fuulo oo ku soo dhacay isagoo iridiba soo garaacinba.
Ka kor yimid, markaasuu ku qayliyey, ma waxaana la dhuumay buuri. Wuxuu yidhi amiiru lmu'miniin, anugu hal maran Ilaahay caasiyey, laakiin saddex goore adigu Ilaahay caasisay buuri. Anugu hal maran Ilaahay caasiyo waxaanan samayhayo, adigu saddex goor ayaa Alla ku caasigarowday. Cumar marka diinta xaggeeda aad ugu jilcanaa, saddexda ii sheego. Wuxuu yidhi horta jaasuusaa iigu timiday buuri, si jaasuus anuu bannaanka lama fadhin uri, waxaan waa i jaasuustay. Ilaahayna wuxuu yidhi walaa tajasasuu, hees jaasuusina. Tan kale gurigayga iridda kama soo gelini, gadaalaha ka soo fuushay. Ilaahayna wuxuu yidhi wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, irdaha laga soo galo guryaha eeyaan gadaal laga soo gelin. Aayaddaasna waa ku caasigarowday. Taasna waa midda labaad. Ta kale Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi markaa guri aan gurigiinnaha aa gelaysiin, salaanna hana la salaamo, hana laga idan dalbo, xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha, yaan guryaha la gelin ilaa laga salaamo, idanna laga dalbo. Wuxuu yidhi idanna igama dalbin, imana salaamin, koraa ka soo dhacda wy. Markaasuu yidhi waa runtaa eh, Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiye buuri, waa dembaabay, adiguna waa dembawda, waxaana sameeyeyis, anna waa dembaabay buuri. Marka qof maanta joogta ma la dhihi karaa adigaa dembaabay inta wax kugu aragto se ugu diinta ugu jilcanya? Waa amiirkii dhammay waay oo madaxda ahay waay. Markaasuu ninkii yidhi gafara allaahu lana walaka ya amiira almu'miniin, aniga iyo adigaba Allah noo wada dhaafo buuri dembiga. Marka waxaa lagama maarmaan markaa wax reebe si jaasuusa inaadan ku reebin, si aad adagna inaadan ku reebin aa la rabaa, oo si macruufa oo dabcan oo qofka wax ugu hari karto oon cunfi iyo canaan iyo caytan aysan ku jirin ayaa lagaa rabaa. Zamankii Ma'muun ou talinay imaanka ahaa ayaa nin walaxan reebaa yidhi, yaa nin aad ugu adkeeyey, aad ugu qallafsanaaday xagga reebitaanka. Markaasuu wuxuu warnayow, anigu Fircoon kama dembi badniyo buuri, aduguna Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun kama Alla kacabsi badnidi, si dabacsan iila hadala buuri. Ilaa labadaasoo laba nabi aha iyo Fircoonoo gaalka weyneeyaha ayaa waxaa lagu yidhi faquulaa lahu qowlan layinan, hadal dabacsan kula hadlaa layidhi. Anugu marka ma Fircoonan ka litaaho? Fircoonaa la yidhi hadal dabacsan ha lagula hadlay. Marka waxaa lagama maarmaana dadka oo ducaadda ah inay qaabkaas la yimaadiin, ayagoon caytamin, ayagoon cunfi samayn, si waxa looga haro waxaa la rabaa si dabacsan qofkana oo uu fahmi kara loo fahamsiiyaa la rabaa. Xadiidkaas marka waxaan ka qaadanay waxyaalaha kafaara gudaya, waxyaalaha fidnada ah oo yaryarowga, in salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo macruufka iyo amarkoo macruufkaoo laysfaro iyo nahy munkarkaoo layska reebo inay kafaara gud u noqonayaan. Xadiidka 34aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi yatacaaqabuuna, waxaa isla cirbinaya, fiikum adinka dhexdiinna, malaa'ikatun oo bileyli habeenkii ahaatay iyo wa malaa'ikatun oo binnahaari maalinta ahaatay. Malaa'ig isla cirbinta waxaa waaye qola tegay oo shaqadii laga bedelayo iyo qola hadda soo degaysa waayo. Qola xalay joogeen oo subaxdii tegayaan, qoladii subaxa tegaysa qoladii caawa maanta joogi laheedna subaxii soo deganayaan, waardiye isbedelaa waayo. Isla cirbinta taasaa la yidhaha, walax tegaa iyo walax imaanaya waay. Yatacaaqabuuna waxaa isla cirbinaya fiikum dhexdiinna malaa'ikatun oo bileyli habeenka ahaatay iyo wa malaa'ikatun oo binnahaari maalinta ahaatay. Wayajtamicuuna way kulmayaan malaa'igtaasi fii salaati alfajri, subaxa salaadiisii, iyo wa salaati alcasri ayay kulmayaan. Labada salaadood oo fajarka iyo casarka labadaasay kulmaan. Macnaa qoladii saaka, qolada subaxan soo degata maantao dhan bay joogayaan, casirkii ay tegayaan. Casirka waxaa imaanaya kuwa caawa joogi lahaa, sayse malaa'igtan isu bedelayaan. Marka waa laba salaadood xilligood ay isbedelayaan. Uma bacdigeedna yacruju waxaa koraya samada alladiina kuwii baatuu baryay fiikum adinka dhexdiina ku baryay, kuwa caawa dhexdiina ku baryay xala meesha joogay, kuwaasaa samada kora baa leeyahy. Uma bacdigeed yacruju waxaa koraya oo samada fuulaya alladiina kuwii baatuu baryay fiikum adinka dhexdiina ku baryay. Fayas'aluhum, Rabbiyaa su'aalayaa leeyihin. Malaa'igtaas Ilaahay waa weydiinayaa. Walxaal huwa allana aclamu kii ogaasho badan ou yahay bihim ayaga ka ogaasho badan. Asigoo ka ogaal badan oo weydiiyaha wuxuu leeyahay kayfa taraktum cibaadii, addoomankayga saa uga soo tagteen, bal addoomankayga ka warbixiya. Malaa'igtuu su'aalayaa.
Su-aashaasoo markhaati ahaan taasaa laga rabaa maahane inay u markhaati kacayaan wanaaggaas Ilaahay waa ogyahay, waxba kama qarsoon. Fayaquuluuna markaasay leeyihiin malaa'igtii: taragnaahum waxaan ka soo tagnay, wahum yusalluuna ayagoo dukanaya, wa aataynaahum waxaan u tagnay markii horena, wahum ayagoo yusalluuna dukanaya. Marna salaadda casraa lagu jiray, marna salaadda subaxaa lagu jiray. Marka labadii salaadood markii lagu jiray ay ka warbixintoodii wey. Meeshaas maxaan ka qaadahayda marka? Malaa'igtu inay ammaanayaan addoomanka saalixiinta, waa ammaanayaan, waxayna ku ammaanayaan inay salaadda ku jiraan. Waxaa meesha ku jirta marka malaa'igtu waa ka warbixiyeen dadkii jamaacada joogay oo dukanaya, waa laga warbixiyey. Laakiin qofkii aan salaadaas ku dhex jirin ka warrama marka salaadda casr uu ka maqan yahay amba salaadda subaxuu ka maqan yahay, malaa'igtaasu ka warbixi maysaa leey. Waxa laga warbixihaa kuma jiro. Dadka laga warbixiyaa saas loo ammaanayo waa dadkii jamaacada soo diigsaday oo joogay oo dukanaya waay. Laakiin qof aanba jooginba meesha marka waxaa laga rabaa in salaada awalka laga soo aadaa la rabaa. Labada salaadood mid waxaa waaye hurdaday qayb ka tahay oo caawa dhamaa la jiifay oo waxa looga daahaa salaadda taasaa ka mida. Midna shaqaa la jiraa oo shaqadaasaa dadka daahine. Labadaas waxaa loo soo qabanaya waa labada dadka aad ugu culusida badan. Midna xagga shaqaday raadku leedahay, midna xagga hurdaday raadku leedahay. Marka ka warbixintaas oo addoomanka la ammaanayo waxaa waaye addoomankii salaada ku jiray oo soo duugsaday oo nafir shaydaan ka adkaaday oo jamaacadu aysan ka tegaynin, addoomankaasaa laga warbixinaya. Wayajtamicuuna way kulmayaana ley fii salaati alfajri iyo wa salaati alcasri, salaada subax iyo salaada casri kulmaan. Uma bacdigeed yacruju waxaa koraya samada aladiina kuwii baatuu baryey fiikum idinka dhexdiinna idinku baryo caawa joogay waardiyaha, kuwaasaa fuulaya samadii. Markay fuulaan fayas'aluhum, Ilaahay waa su'aalayaa. Fayas'alu rabbihum, malaa'igtii uu su'aalayaa. Walxaal huwa allana bihim, malaa'igta kii ka ogaal badan ou yahay, ka aqoon badan oo uga cilmi badan, ou leeyahay: kayfa taraktum, saad uga soo tagteen cibaadii addoomankaygii? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: taragnaahum waan ka soo tagnay, wahum yusalluuna, wa aataynaahum wahum yusalluuna. Waxaa la yidhi ama qofku markuu fiican yahay ammaantiisa in lasii badiyo wanaagaa ku jiraa layidhi. Malaa'igta hal shayaa la su'aalay, maxaad uga soo tagteen bisaa la su'aalo maahane, markaa u tegayseen say ahayeen lama dhihin, ayagaa ku daraya. Marka maadaama ay addoommo fiican yihiin, sidii horey ugu tageenna waa ku dareen, lamana weydiin. Taraktu maxaa la yidhi? Kayfa taraktum bisaa la yidhi. Marka waxaa ku filan inay dhahaan taraknaahum wahum yusalluuna. Waxay ku dareenoo ammaan kale ah wa aataynaahum wahum yusalluunay dheheen. Waa u tagna markaan u tegaynana ayagoo dukanaya ayaan u tagnay. Marka ammaantaas dadka muuminiinta ayay gaar u tahay oo salaada aad iyo aad u diigsada oon dayicin. Xadiidka kale oo 35aad, Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi, nabigu wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: man nasiya qofkii halmaama salaatan salaad qofkii halmaama, falyusalli ha dukada buu yidhi, idaa waqtigii dakaraha uu soo xusiisto. Qofku markuu salaad halmaamo, markuu soo xusiisto ha dukado. Maxaa yeele laa kafaarata, kafaaro gud lahaa salaadda uma sugnaanin. Wax kaa kafaaro gudi kara salaadaas oo beddelkeedii noqon kara ma jiraan, ilaa daalika dukashadaas maahane oo aad xusiisatay inaa uun dukato maahane salaaddii, xataa qalla ahaan inaa soo qallayso dukato maahane, wax kaa kafaaro gudi kara salaadaas ma jiraan. Aqim isalaata lidikrii, aqim isalaata salaada og yaa Ilaahay yidhi, lidikrii aniga xuskayga. Lidikrii laba macnaa lagu macneeya. Lidikrii macnaha litadkuranii, aniga inaa i xusiisata darteed salaada og. Ilaa salaadda qofku hadduu galo allow xusiisanaya, allow ku xiran yahay, taas macno waaye litadkuranii. Ama maaha aqim salaata salaada og lidikrii aniga xuskayga, macnaha ay liadkuraka inaan ku xuso adiga oon ammaan kuugu xuson ku ammaano darteed salaada uu og. Oo ammaanta waxaa ka mid noqonaya tii hadda lasoo sheegaya oo addoomankaygii saa uga soo tagtay markii la yidhaah laga warbixinayo inay wanaagsanaayeen. Marka liadkuraka inaan ku xusiisto oon ku xuso oon ku ammaano, amba litadkuranii adugu inaad u xusiisato oo salaada dhexdeeda aad igu xusto darteed salaada uu oogaalay. Marka salaad kafaaro kale mare, mar alla markaad xusiisato salaaddaa halmaanta inaad soo celiso waa inaad dukataa.
Wax kaloo kafaara gudi karaa ma jiraan. Xadiid kale oo 36aadna, Cabdiraxmaan ibnu Abi Sacsacata Alansaariyi. Ninkan waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Cabdullaahi, amahaas ka maqan, Cabdiraxmaan ibnu Cabdullaahi ibnu Abi Sacsacata waa. Marka Cabdullaahi yaa ka maqan meesha. Cabdiraxmaan ibnu Cabdilaahi ibnu Abi Sacsacata waxaa laga wariyey Alansaariyi, heer ansaareed loo nisbeeyey, uma Almaasiniyi looga sii nisbeeyey, qabiilaadkiisa weeye. Ansaara loo nisbeeyey, kabacdina ansaar wuxuu ka ahaa qolada Maasini la yidhaha. Ninkaas can abiihi, aabbihiis wuxuu ka wariyey, aabbuhu Cabdulaahi meesha ka maqan waay oo lafdiga ka maqan. Can abiihi, aabbihiis wuxuu ka wariyey, annahu aabbahaas oo Cabdulaahiya akhbara inuu u khabray hu ibnigiisa Cabdiraxmaana. Akhbarahu lamiirka ibniga Cabdiraxmaana loo celiyaha. Akhbara inuu u khabray aabbihii oo Cabdulaahi ahaa hu ibnigiisa Cabdiraxmaan ahayo u khabray. Mana nin wiilaa wuxuu leeyahay aabbahayaa ii sheekeeye uu leeyahay. Muxuu iiga sheekeeye buu yidhi, anna Abaa Saciidin Alkhudriyi, saxaabiga la yidhaah, qaala wuxuu yidhi anna Abaa Saciidin Alkhudriyi ahaa qaala inuu yidhi lahu, aabbahaas oo Cabdulaahiya inuu ku yidhi, innii anugu araaka waan ku arkayaa, tuxibu inaad jeceshahay alghanama, ariga inaad jeceshahay, iyo walbaadiyata, baadiyada. Inaad ariga jeceshahaan ku arkay iyo baadiyaha. Ilaa arigu wuxuu u baahan yahay meel baadiyaha lagu ilaaliyo oo lagu dhaqow rabaa. Ee faidaa kunta haddaad ahaatid buu fii khanamika, arigaaga dhexdiisa markaad dhex joogto, aw amase baadiyatika, ama baadiyadaada dhexdooda aad joogtid oo fa adanta aad aadaamaysid bisalaati, salaada aad u aadaamaysid, farfac koryeel sawtaka, sawdkaagii, binnidaa'i, naadada ku koryeel, aadaanka kor u dheeray. Fa inahu shani laa yasmacu, ma maqlayo. Waa cilaynayaa marka sababta loo dheeraynayo. Fa inahu shaniya laa yasmacu, ma maqlayo, madaa sawti almu'adini, qofkii mu'adinka ahaa sawdkiisii, sawdkaasi dherarkiisa ou dheeraynayo, jinnun jinni maqli maayo, walaa insun insi maqli maayo, walaa shay-un shay kalena maqli maayo, ilaa ou maqlo shayga maqlaa, shahida waa u markhaati kacaya lahu, mu'adinkaas ayuu u markhaati kacaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, qiyaama u markhaati kacaa buu. Marka xadiidkan waxaa ku sugan in la dheereeyo aadaanka marka la aadaamayo. Hadda aaladaanaba la keenoo dheereeyah, laakiin waagi hore aalado ma jirin. Ayadoo aaladno ay taallo, haddana inta codkaaga uu yahay inaad dheeraysado. Waxaa kaloo laga qaadanaya kaligaa markaa taa meel duurana aad joogto, saad magaala haddaad joogto u aadaami lahayd ayaad u aadaami. Dhihi maysa yaa ila joogan u aadaamaa dhihi maysa. Dhagxaanta iyo geedaha iyo bahalaha waxaasoo dhan baa kuu markhaati kacaya, iyo ciidda markhaatigaasaa u baahanta. Inta codkaagu gaaro hadhow markhaatiga kuu noqonaya. Marka lama yidhah yaan u aadaama iyo kaliga yaana iyo lama yidhah. Aadaanka waa la aadaamaa waana la dheereeyaa, inta codkaagu yahaa la dheereeyaa, markhaatiya hadhow adeelay. Qaala Abu Saciidin muxuu yidhi Alkhudriy loo nisbeeyey, samictu waan maqla buu hu xadiidka min rasuulilah baan ka maqlo sal alay wasalam. Xadiidka marfuuc uu ka dhigaba oo nabiga u tiiriyey, nabigaan saas ka maqlay. Aan ku soo celinno. Can Cabdiraxmaan ibnu Cabdilaahi ibnu Abi Sacsacata la yidhaah, Cabdiraxmaan ibnu Cabdilaahi ibnu Abi Sacsacata Alansaariyi loo nisbeeyey, uma bacdigeed Almaasiniyi, qabiilka haddana Maasini la yidhaah. Labaduba laba qabiil waay, Ansaar iyo Maasini. Marka Ansaaru ka dhashay, waxuuna ka sii ahay Maasini waay. Can abiihi, aabbihiis wuxuu ka wariye baa la yidhi, Cabdiraxmaana warinaya, aabbihiis oo Cabdulaahiya wuxuu ka wariyey annahu aabbahaas akhbara inuu u khabray hu ibnigiisa Cabdiraxmaana. Muxuu uga khabray? Anna Abaa Saciidin Alkhudriyi qaala inuu yidhi lahu, aabbaha inuu ku yidhi, innii anugu araaka waxaan ku arkayaa tuxibu alghanama iyo walbaadiyata, baadiyada iyo ariga inaad jeceshahay buu. Jeclaanta keeni mee in baadiyo iyo ari kaliya ay weligood is haystaan. Baadiyahu jeclaa karaa isagoon ari lahayn, ou baadiye jeclaa karaa, amba asagoo ari leh oo baadiye meelaan ahayn haddana joogi karaa. Laakiin madda labada waxaa loo wadaa qofku markuu xoolaha dhaqayo baadiyaha waa maha ugu fiican, waa maha xoolaha lagu dhaqo, waa meelahaas, waa meelaha khafrada ah oo daaqale waa. Tuxibu lqanama iyo walbaadiyata jeceshahay. Marka inaad kaligaa meel cidlaa joogtay u badan tahay waay.
Ee fa idaa kunta haddaad ahaatid og fii khanamika arigaaga dhexdiisa, aw amase fii baadiyatika baadiyadaada dhexdoodii, oo fa adanta bisalaati aad aadaamaysid oo yidhi, farfac koryeel sawtaka sawtkaaga binidaa aadaanka ku koryeelow, aadaanka kor u dheeray. Fa inahu shanii laa yasmacu ma maqlo madaa sawti lmu'adini, mu'adinka sawtkiisa dherarkiisa, jinnun jinni ma maqlo, walaa insun insi ma maqlo, walaa shay-un shayna ma maqlo, ilaa shaygii maqla shahida waa markhaati kacaya, lahu mu'adinka uu markhaati kacaya. Jinni iyo insi shay-untaasaa waxaa soo gela wax alla wixii dhagxaanaha iyo wixii geedaha iyo xayawaanaha, ruduubaad iyo jaamidaad, yacqil iyo maalaa yacqil, wax alla wixii maqla waa u markhaati kacaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Qaala Abuu Saciidin wuxuu yidhi: samictu waan maqlahu xadiidka min rasuulilah baan ka maqla sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaas waxaan ka qaadanay aadaanka in mar kasta lagaa rabo sunno yahay, amba kaligaa ahaw amba jamaaca la joog, inay isku mid tahay, mar kastana sawdkaaga inaad dheerisid inay tahay. Xadiidka 37aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaa lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka waxa ku sugan oo ajira hadday ogaa lahaayeen, iyo wasafi, safkii wixii ku sugan, safkii al awali ee horreeyey oo safka hore ah ajirka ku sugan hadday ogaa lahaayeen, uma bacdigeed markay ogaadaanna lam yajiduu aysan helaynin, si sahla aysan ku helaynin, ilaa an yastahimuu inay u qurcaystaan maahane, calayhi cala annidaa'i wasaf inay u qurcaystaan maahan, si kale aysan ku helaynin, lastamahuu waa u qurcaysa lahaayeenaa leeyin. Walow yaclamuuna hadday ogaa lahaayeen maa fi tahjiiri, kallahaadda, tabkiirkia laga wadaa, kallahaadda wixii ku sugan oo masaajidka loo kallaho, aroor hore la tago, lastabaquu waa u kala hormari lahaayeen ilayhi ila tahjiiri, kallahaadaasaa loo kala hormari lahaa, yaan lagaa hormarin a qof kasta dhehi leedo. Walow yaclamuuna hadday ogaa lahaayeen maa fil catamati, cisho geelmaal, cisho geelmaal carabta saasay dhihi jireen. Cisho geelmaal waxaa laga wadaa cishaha oo xoogaa dib loo dhigo waay, oo xilliga geela la liso cawaysinka la gaarsiiyo, xilligaasaa carabtu dhihi jireen cisho geelmaal ay dheheen. Maa fil catamati, catamada waa salaadii cishaho dib loo dhigee oo jamaacana lagu dukado, iyo wa subxi, subxii salaadii subax oo ayadana jamaaca lagu dukado hadday ogaa lahaayeen, la aatowhumaa waa imaalahayeena layidhi. Salaadaas labada salaadoodba waa imaalahayeen, walow xabwan gurguuradba ha ku yimaadaanaa layidhi. Hadday xataa indhoole yihiin ambay lugaha jiis yihiin, ayagoo gurguurahay imaalahayeenaa layidhi. Qof isaga lixda lixaad qaba iskaba dhaaf, oo lugihiisa qaba oo imaan kara oo indhaha qaba, ee waxaa leeyahay xataa haddii ay lugoole yihiin waa soo gurguura lahaayeenaa layidhi. Laakiin ogaa la'aanay ku dhaafayan, waxaasoo dhammi ogaa la'aanay ku dhaafayaan waay. Xadiidkan wuxuu noo faa'iideeyey low yaclamu nnaasu maa fi nidaa'i wasafi alawala baa leeyihi. Macnaha waxaa laga fahmaa meesha haddii la ogaado ajirka ku sugan ee dadkii oo dhan ay yimaadaan, adiga hortaa la buuxiyo safka horo, ee laba qof ay inta mar isla timaado anaa soo horreeyey, anaa soo horreeyey ay ku murmaan, waxaa la dhihi lahaa loo qoro rido, kii nasiib u yeeshaa hor ah hore la geynaya, boos dhel lahaa ka bannaan, hal meelaa bannaan, halkaas quraca lagu heli karaa. Labadii waxay nin walba anaa soo horreeyo ku murmaayaan, waxaa kala reebi kara quracada, ha loo qurceeyo, kii quracda u soo baxdana safka halgala leeyahy. Amba aadaankiyaa lagu murmayaa, anaa aadaamaya, anaa aadaamaya, waxaa la dhihi lahaa ha loo qurceeyo. Maanaa dadkiyaa wada u baahan u wada rabaya waay. Safkii horena dadkiyaa wada raba, salaadina safka horena waa la wada rabaa, aadaankana waa la wada rabaa. Marka waxaa lagu kala reebi karaa kaliya in loo qurceeyo. Meeshaas waxaa laga qaadanaa safka hore oo saas loogu dadaalayo malaa'igta u duceysa. Waa axaadiis kale aan ku arki doonaa, malaa'igta ducadooda safka hore ay bilowdahaaliy oo u duceynaya qaab fiican haddii markay u saftaanay salaadda isu taagaan, ducada malaa'igtu meesha ay baadisa waay. Weliba haddana dhinaca midigta oo haddana imaanka dhinaca midig ka xiga ayaa haddana ducadaas u badanaa layidhi. Marka maa fi nidaa'i waxa ku sugan dadku hadday ogaalahayeena layidhi, iyo wasafi alawal, safka hore waxa ku sugan oo ajira waysan ogeyne, uma bacdigeedna lam yajiduu aysan helaynin oo si sahla aysan ku helayn, ilaa an yastahimuu inay u qurcaystaan maahane, calayhi cala asafi waannidaa inay u qurcaystaan mase kale aysan ku helaynin, lastahamuu waa u qurcaysa lahaayeen.
Quraca lagu kala geli lahaa. Walow yaclamuuna, hadday ogaa lahaayeen, maa fi tahjiiri, kallahaadda waxa ku suganoo masaajidka loo kallaho. Tahjiir bimacnaa tabkiir waaye, aroortii la kaco waaye ee masaajidka la aadayo. Lastabaquu, waa u kala hormari lahaayeenaa leeyi, oo qof kasta wuxuu is dhihi lahaa adugu qofka horreeya noqo. Lastabaquu, waa u kala hormari lahaayeen, ilayhi, ila tahjiiri ayaa loo kala hormari lahaa. Walow yaclamuuna, hadday ogaa lahaayeen, maa fil catamati, cisho geelmaalka wixii ku sugan, salaada cisho jamaaco lagu dukado oo cishaha xoogaa la dibdhigo laguna dukado jamaaco, iyo wa subxi, salaada subax oo lagu dukado jamaaco lagu dukado, hadday ogaa lahayeen waxaa ku jira oo ajira, la aatowhumaa, way imaalahayeenaa layidhi. Dadku way imaalahayeen cishahaas iyo salaada subax oo macaljamaaca way imaalahayeen, walow xabwan, gurguurad ba ha ku yimaadaanaa layidhi. Xadiidkan waxaan ka qaadanay salaada cishaha iyo salaada subax macaljamaaca fadliga ay leedahay iyo ajirkay leedahay. Hadda salaada jamaacada, salaada subax waa salaada ugu jamaaco yar waay, maqribkuna waa salaada ugu jamaaco badan waay. Maxaa yeele waa la yimiday, shaqaa laga yimid, waagana jiifka iyo lama gaarin, dadku waa wada joogaan. Laakiin salaada subax hal saf ama laba saf markay u badan tahay aa la arkaya. Marka xadiidka wuxuuna tusayaa haddaan ogaalayn waxa ku dhex jira in la soo qurceeyo oo dadku ay safka soo wada diigsadaan oo la soo wada kallaho ay noqo lahayd. Marka waa naloo ibhaamiyo, waxaa la wixii ku jira hadday ogaalahayeena leeyihi, wixii ku jira noolama halhalayn. Haddii la sheeg sheego hebel iyo intaas intaasa hele la yidhaah, in la fududaystaa dhici karta, in la qariyay ku fiican yihiin. Waxa ku jira waxaas haddaa ogaalaheedaa la yidhi, in la wada diigsadaa la rabaa. Marka xadiidkaas waxaan ka qaadanay in jamaacada lagu dadaalo, salaadana lagu dadaalo, gaar ahaan salaada subax iyo salaada cishaa lagu dadaalo. Waxaan kaloon ka qaadanaynaa safka hore in aad loo diigsado, safka hore in lagu dadaalo, oo in safka hore la galo, in qofka uu aad u tamadiyo hadduusan weynin. Maxaa yeele ajirkaas faraha badanna ah lagu sheegay oo la qariyey. Waxaa lamida aadaanka, aadaankaas in asagana saas loogu dadaalo, xoogga la saaro, oo qofka mu'adinka ah ajir fara badana lagu sheegay oo ajirka iska dayacin. Xadiidka 38aad aa laga wariyey, can Abi Qataadata ayaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: baynamaa waqti naxnu annagu nusallii aan dukanayno maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga annagoo la dukanaynaba wuri, oo nabigu imaam yahay, id waqtigaas samica nabigu waa maqlay jalabata arijaali, niman gurdankooda u maqlaa layidhi. Niman gurdankood ayuu, gurdanku waxaa waaye lugaha jug jug jug, dadka soo ordaya oo salaada soo diigsahaya, orodkay ordayeen lugihii dhulkay garaacayeen oo maqlay, taasaa jalaba la yidhaha. Jalabat arijaali, niman gurdankooda u maqlayaa layidhi, oo lugahooda gurdanka ka yeeraya. Falamaa sallaa, salaaddii markuu dukado salaaddii ka baxay, qaala markaasu wuxuu ihi: maa sha'nukum, xaalkiinu waa maxay? Waa idinka aan maqlaya gurmad gurdanka yeeraya iyo jugjugta, maxay ahayd shanqartaas? Qaaluu waxay dhaheen: istacjalnaa, waan degdegayna, ila salaati, salaadan u soo degdegayn, salaadan soo diigsahaynay dheheen. Qaala markaasuu nabigu yidhi: falaa tafcaluu, saas ha yeelina wy, mar damba saas yaan la yeelin. Idaa ataytum salaata, salaada markaa imaanaysiin, facalaykum, waxaa dushiinna, bisakiinati, xasilooni, xasilooniyaa laydinka rabaa buu, si xasilooniya salaada ku imaada, ha soo ordina. Famaa adragtum, wixii aad haleeshiin, maca alimaam, oo imaamka aad ku soo gaartiin, fasalluu, la dukada imaamka. Wamaa faatakum, wixii idinka tago oo imaamka hortiin uu dukadana, fa atimuu, taam yeesha, bacda alimaam, imaamka kabacdi. Wax dhibaataa meesha maba jiraan. Macnaa orodku laba dhibo waa leeyahay. Labada dhibo leeyahay waxaa ka mid ah qofka isagoo huufsan uu salaada soo gelaya, oon isku aadanayn, oo wuxuu yidhiba aan ogeyn, oo qalbigiisa khushuuc iyo aan lahayn, ilaa waa soo orday. Tan kale dadkana waswaasuu gelinaya, dadkii dukanayana waa waswaasaya, shanqarta yeeri. Marka tartiib isaga soo soco, waxaa ku soo gaarta iskala duko, wixii hortaa la dukadana gadaal ka dhammaystiraba, wax culaysa ma jiraan. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: baynamaa waqti naxnu annagu nusalli aan dukanayno maca annabiyi sala allah alih wasalam, id waqtigaas samica waxuu maqla nabigu jalabata arijaali, niman gurdankood ayuu maqlay. Falamaa sallaa, markuu salaadii dukaday, qaala wuxuu yidhi nabigu: Maa sha'nukum, war xaalkiinnu waa maxay? Waxaa idinka yeeraya maxay ahaayeen? Qaaluu, markaasay dhaheen, istacjalnaa, waan degdegaynay, ila salaati, salaadan usoo degdegaynay. Qaala, markaasuu uhi, falaa tafcaluu, ha falina mar dambe saas yaan la yeelin. Wuxuu ihi, faidaa ataytum salaata, salaada markaad imaanaysiin, facalaykum, waxaa dushiinna, bisakiinati, xasilooni, si xasiloon salaada ku imaado. Famaa atragtum, wixii aad soo haleeshiin oo imaamka aad ku soo gaartiin, fasalluu, dukada, maca alimaam, imaamka la dukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana oo imaamka hortiin oo dukaday, fa atimuu, taamyaasha, bacda alimaami, wa imaamkaba iska dhammaystirta. Marka orod maxaa ku geliyo? Taasna waxaan ka qaadanaa asigana salaada marka la imaanayo in si fudud oo xasiloon lagu yimaado, aan la soo ordin oo salaada diigso iyo aan la siin. Haddaa ataxiyaadka ugu dambeeya ku soo gaarto, asagaasaa isaga xiray, wax dhibaataa ma jiraan. Xadiidka 39aad, can Abi Qataadata haddana laga wariyey, waa isla asagii waaye Qataadihii hore. Qaala, wuxuu yihi, qaala rasuul lah sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa yidhi buu yidhi, idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, falaa taquumuu, ha istaagina, xataa tarawnii, intaad iga aragtiin. Salaada haddii la aqimo ha istaaginina buu yidhi, ilaa macnaha imaamku uu hore ka taagan yahay. Imaamkii hore taagan markaa aragtiina istaagaysiin. Haddaan imaamku hore taagnayn yaan la istaagin waay. Xataa tarawni. Wacalaykum, adinka dushiinna waxaa ah buu yidhi, assakiinatu, xasilooni, iyo walwaqaaru, xibna culays. Xasilooni iyo xibna culays waa laba lafdi oo isu dhowaay. Xasiloonidu dhaqdhaqaaq la'aan waaye, waqaarkuna waa qalbigaaga iyo adkaartaada waxaagana ayagoo deganaa lagaa rabaa inaad timaadid, adigoo xasiloon oo qalbigaaga uu degan yahay. Marka waa isla xasiloonidii. Marka salaada aqinkeeda goormaa la istaagayaa? Dadka muminiinta ah, ma'muumiinta goormay istaagayaan? Culammadu waa isku khilaafaan. Qaar waxay leeyihiin markii la bilaabo aqimka aa la istaagayaa. Qaar waxay leeyihiin qad qaamat isalaatu markii la yidhaaha la istaagaya. Qaarna waxay leeyihiin marka la dhameeyo aqinkaa la istaagaya. Marka jamhuurtu siday qabaan ay u badan yihiin, marka aqinka la dhameeyo in la istaago waa aqinku markuu dhammaado in la istaago waa. Saasaa culammadu inta badan ay qabaan, jamhuurtu saasay leeyihiin. Inta kale waxaa waaye ragaa qaba ayada nafteeda markii la bilaabo oo allahu akbar, allahu akbar ba la yidhi in la istaago, ama qad qaamat salaatu la isku taago. Laakiin sida loo badan yahay waa marka aqalku dhammaadaa la istaagaya. Idaa uqiimat isalaatu, salaadii markii la aqimo, falaa taquumuu, ha istaagina, ha qumina, xataa tarawnii, intaa iga aragtiin. Macnaha dadka waxaa loo diidayaa imaamkii oo maqan haddii lacala la aqimo dadkana istaagaan, istaaggaa ku dheeraanaya waay, dadka u naxariisanaya ma'muuminta in istaaggu ku dheeraadaa la diidaya. Xataa tarawnii, aniga intaa iga aragtiin. Wa calaykum, waxaa dushaynaa, alsakiinatu, xasilooni, iyo walwaqaaru, xibna culays ayaa dushaynaa. Hana la cuslaado, hana la xasilo. Xadiidka 40aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi, uqiimat isalaatu, salaadiyaa la aqimay yidhi. Xilli xilliyada ka mid ah ayaa salaaddii la aqimay. Fasawa annaasu, dadkana waa simeen, sufuufahum, sufuuftoodii waa simeen. Fakharaja rasuulullaahi, waa soo baxay sala allahu calayh wasalam. Fataqadama, waa hormaray oo meeshuu dadka ku dujihaya u istaagay. Walxaal huwa nabiguna junubun, ou janaabo qabo, laakiin ousan ogeyn. Janaabow qabaa nabiga, mana oga, waa halmaamo. Uma bacdigeed wuxuu yidhi, markuu xusiistay iyo qaala wuxuu yidhi, calaa makaanikum, macnaa ilzamuu makaanakum, makaankiina laazima waaye. Calaa makaanikum waa ismu ficil waay. Ilzamuu makaanakum, makaankiina laazima, macnaa sidiina u taagnaada waay, sidiina u jooga. Farajaca, waa noqday. Fakhtasala, waa soo qubaystay. Uma kharaja, waa soo baxay. Walxaal ra'suhu, madaxiisuna, yaqduru, ou dhibcayo, maa'an, biyo ay ka dhibcayaan. Walxaal ra'suhu, madaxiisu, yaqduru, ou dhibcayo, maa'an min maa'in, biyo xaggooda uu ka dhibcayo oo biyihii ay ka qoyan yihiin. Fa sallaa, waa dujiyey, bihim binnaasi, dadkina waa dujiyey. Xadiidkan marka maxaa laga qaata isagana? Macnaha aqimidaas xilliga la istaagay, Imaamu Bukhaariya waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, istaagiddaas ma waxaa lagu sugayaa istaag maa lagu sugaa haddii imaamka lacala macduur ou noqdo ha la sugana uu yidhi, ma istaagaa lagu sugaa mase waa la fadhiisaaha la yidhi. Imaam Bukhaariyaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, haddii salaada markuu xirtay kabacdi xusuustu ay aheed uu yidhi, Ay intaba xusiistay oo uu yidhi halay sugo, ou gacanta u inshaaray, istaaggaa lagu sugaa hugu. Laakiin intaan salaadii la xiran hadday ou xusiistay isugana uu yidhi, waa la fadhiisan karaa yidhi. Markaas fadhi waa lagu sugi karaa, ilaa salaadii lama xirani. Salaadda iyadoon la xiran hadduu yidhaha halay sugo ee intuu ka soo xaajo gudanayo, waa la iska sii fadhiisan karaa. Laakiin ayadoo salaadii la xirtay haddii wax ku soo dhacaan ee halay sugo uu yidhaah, istaaggaasaa lagu sugaya intuu ka imaanayo. Uqiimat salaatu, salaadii la aqimay buu yidhi. Fasawa annaasu, dadkana waa sameen, sufuufahum. Fakharaja rasuulullaahi waa bax sala allah alih wasalam, fataqadama waa hormaray, walxaal huwa nabigu junubun mid janaabo qaba uu yahay buu yidhi, ousan janaabadana ogeyn uu halmaansan yahay. Uma qaala wuxuu yidhi: calaa makaanikum, ilzamuu makaanakum uu yidhi, makaankiina laazimu sii joogo uu. Farajaca waa noqday, faاkhtasala waa soo qubaystay, uma kharaja waa soo baxay, walxaal ra'suhuna ra'suhu yaqduru ou dhibcayo, maaan min maa'in biyo xaggooda uu ka dhibcayo. Fasallaa waa dujiya, bihim binnaasi dadkii waa dujiyey. Xadiidka 41aad Abi Hurayra haddana laga wariyey, isla xadiidka hore, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, sidii kii horeba looga wariyey, kana Abi Hurayra waaye. Qaala wuxuu ihi nabiga: sabcatun todobo, yudiluhum allaahu ilaahay waa hoosiyaa, fii dillihi hooskiisa uu ku hoosiyaa, yowma maalin ayuu hoosinayaa, laa dilla hoos uusan jirin ilaa dilluhu hooskiisa maahane. Waxaa jirta toddoba qofood, macnaha toddoba kaliya maahane, riwaayaddan toddobadaasay sheegay, laakiin wixii uun waxaas qabtoo dhanba shaqada nimankan shaqada soo socota wixii qabtoo dhan baa loola jeedaa, ee toddoba qura kaliya lagama wado. Marka toddobadaas acmaala qofkii sameeya waay. Sabcatun todoba, yudiluhum allaahu ilaahay waa hoosiyaa, fii dillihi hooskiisuu ku hoosiyaa, yowma maalimuu hoosiyaa, laa dilla hoos uusan jirin ilaa dilluhu hooskiisa maahane. Waa maalinta qiyaamada wa. Todobada waxaa ugu horeeya alimaamu alcaadil, imaam caadilaha ugu horeeya. Ninka madaxweynaha markuu caadil yahay oo si alla sidii wixii ahaayeen uu ka soo baxo, ilaahay maalinta qiyaamo ballanqaadkaasuu haystaa. Caadiluu ahaa, ummadda u cadaalad sameeyey, jawr ma samaynin, xadgudub ma samayn. Asigaa hadda toddobada asigaa loogu soo hormariyey, ilaa waa uu dhib badan yahay inuu cadaalad sameeyaaba aad u yarba, aaday u yartahay. Marka walaayada imaamka caadilka waa qofka madaxweynaha, ninka madaxweynaha waa. Taas waa mid. Midka labaad waxaa waaye washaabun, qof dhallinyaro ah waaye, nin dhallinyaro ah oo nasha'a ku barbaaray fii cibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa ku barbaaray, ilaa yaryaraantiisa u bilaababa, wakhti kama tegin, wakhtina kama dayacmin, ilaa uu ka dhimanayo iyo markii uu qaangaar inta ka dhexaysa wuxuu ku dhex jiray cibaadada ku dhex jiray. Kaasna wuxuu ku jiraa toddobada qofooduu ku jiraa. Wa rajulun nin waaye midka saddexaad, qalbuhu qalbigiisa mucallaqun mid lagu xiro ou yahay bilmasaajidi. Waa nin qalbigiisu masaajidda ku xiran yahay. Mar alla markuu maqan yahana waxuu isla goormaa masaajidka tegi doontaa uu leeyahay. Inta kalena masaajidka ku dhex jiraaba, salaadu kama tagto, kama baaqato. Markuu xataa duurka ka shaqaysanayo waxaa ku taagan masaajidka aaditaankiisa. Kaasna midka saddexaad waay, qalbigiisaa masaajidka ku xiran oo mar kasta waxuu jecel masaajidka inuu joogo uu jecel yahay. Midka afaraad waxaa waaye wa rajulaani, laba nin oo taxaabbaa isjeclaaday, fillaahi ilaahay dartii isu jeclaaday waay. Ijtamacaa kulmay calayhi cala alxubbi, wa tafaraqaa ku kala tegay calayhi cala alxubbi. Macnaha jacaylkii ku kala tageen isuguna markay kala tegayaan waa isjecel yihiin, markay isu imaahayaan waa isjecel yihiin. Labadaas ninna waxay ka mid yihiin ilaahay dartii isu jeclaa oon adduunya isku jeclaanin. Toddobadaas qofooday ka mid yihiin. Wa rajulun waayo midka kale dalabad ay dalabta buu wuri hu rajulkaba imra'atun haweenaa dalabtay, haweenaa zinay ka dalabtay inuu ka zinaysto, haweentaasoo daatu mansabin sharaf iyo darajo u saaxiiba. Mansabka xagga dhalashadaa laga wadaa, meeshay ka soo jeedo ah dad fiicana waay, dad der fiicanay ka soo jeedaan. Daatu mansabin, daatu mansibin, darajo iyo sharaf u saaxiiba, iyo wa jamaalin qurux. Jamaalkuna xagga quruxdeeda wejigeedu waay, mansabkuna xagga dhalashadeedu waay. Marka haween sidaas aha waxay ugu wacday inuu ka zinaysto. Faqaala wuxuu yidhi: innii akhaafu allaaha raba alcaalamiina, Anigu Ilaahan ka baqaa buu, Allihii Rabbalcaalamiin ahaa ayaan ka cabsaha. Macnaha quruxdeediina ma qaadin, dhalashadeedii wanaagsaneedna ma qaadin, Ilaahay ka baqay, Ilaah uga baqay. Innii akhaafu Allah rab alcaalamiin. Wa rajulun waayaba ninka kale oo tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin, sadaqa uu sadaqeeyey, sadaqadaasoo akhfaa ou qarinayo, xataa laa taclama, ilaa aysan ka ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisu, maadaa tunfiqu yamiinuhu, waxa midigtu bixihee ilaa bidixdiisu aysan ogaanin. Sadaqa ou aad u qariyo waaye, macnaa bidixdiisu waxa midigtu dhiibee bidixdu ma ogaalayin. Macnaha waxaa loo jeedaa laba qofood haddii qoftan oo midigta joogto oo wax siinayo, qofta bidixda ka taagneed ma garan karto, ma oga, soo u qarshaf sadaqadaas. Sadaqada saas qariska loogu rabo waa sadaqada tadawuc ah oo caadigaa waa. Amaa sekada in la muujiyaa fiicana la yidhahdo oo la wada ogaado, si qofka xoogaa ku dheganay bixinteedu ku adkeed sow kugu daydo. Sekada kuma jirtaa, laakiin sadaqada kale in la qariya ku fiicantaa la yidhahdo. Kaasuna mid kale waay. Wa rajulun waaye midka u dambeeya dakara Allaaha, Ilaahay xusiistay, caza wajalla, khaaliyan, xaal uu yahay mid khaali ah, keligiis ah, oo fafaadlad ay shubantay caynaahu, labadiisii indhoodaa shubmaya baa layidhi, ilin daraaddeed labada indhood ay la shubmeen. Xusiista Allah uu xusiista weyninkiisa iyo waxyaalaha soo socda iyo qiyaamo waxa dhici doona iyo abuuritaanka asaga uu abuuray iyo wuxuu ka mudan yahay, markii qalbigiisa ay ku soo dhacdo ooyin aa indhihiisa buuxiyey, Ilaahay dartiisa u ooyey. Khaaliyan taas, khaaliyan min alriyaa'i ama khaaliyan can ilmala, labadaba waa noqon kartaa. Khaaliyan can ilriyaa'i marka la yidhaah, macnaha dad waa la joogaa laakiin ayaga istusi maayee, Ilaahay uu xusiistay waay. Amba khaaliyan can ilmala waayo, wax la joogo malaho, keligiis waay, wuxuu istusaaba ma joogaan, isagaa keligii ooyaya. Marka keligii ha ahaado amba ha lala joogay, inay ooyintaas ay Alla dartiis ka tahay waay. Toddobadaas qofood maalinta qiyaamada waa maalin hoos uusan jirin aa Ilaahay hoosay ahaa layihi. Toddobada hadda waxaa laga wada cabiray nimaa la wada sheegay. Haweenta ma soo geli karaan? Waa soo geli karaan. Imaamka marka laga reebo, xataa imaamka waxay ka soo geli kartaa haweentu ilmaheeda xaggeeda markay u cadaalad samayso. Hadda nin madaxaha la yidhi, ummad dhamo isagu madax ka yahay, ayaduna waxay madax ka tahay ilmaheeday madax ka tahay, ilmaha inay u cadaalad samayso wey. Laakiin imaam caadilahoo weyn oo caama geli ma karta iyadu. Marka maha nin laga cabirayo, kulli haweenka way soo wada gelayaan. Maha la yidhi nin dhallinyaraa oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay, haween dhallinyaraahu ku barbaarta waa la mid iyaduna. Meesha laga yidhi nin qalbigiisu ku xiran yahay masaajidka, waxaa la mid a haween qalbigooda uu masaajidka ku xiran yahay ee markasta masaajidka cibaadadiisa ay ku taagan tahay. Meesha laga yidhi laba qofood, laba nimoo isjeclaata laga yidhi, laba haweenahoo Alla dartii isku jeclaato waa la mid. Meesha laga yidhi haween wanaagsan oo meel fiican ka soo jeedo qurxoonna aa zina u wacda nin, haddii nin noocaasoo haweente oo waco ee asagoo uu dalbaday zinadii iyaduna ay diiddo, waa la mid. Ajirka uu heli lahaa ayadiyaa helaysa ee ay tiraa innii akhaafu Allah rab alcaalamiin. Hadday sadaqadaas bixisa baa layidhi, sadaqadaasoo ay aad u qarinayso oo qofkii bidixda ka taagnay uusan dareemi karin, ayaduna waa la mid. Waxaa la mid a haween Ilaahay dartii u oyday ee indhaheeda ilin ay buuxisay, Allah inta xusiisata, ayaduna la mid waa. Marka rag baa laga min baaba taqliiba loo cabiray maahane, haween iyo ragba waa isku mid waa, way soo wada geli karaan. Alimaamu alcaadil ayaa laga bilaabay. Imaamka caadilka waxaa looga bilaabay asagaa u dhib badan, asagaa ugu jawr badan, ummad badana la raaciyey. Haddii ajir la yidhahna waa uu ajir badan yahay, haddii dembi la yidhahna waa uu dembi badan yahay. Ilaa ummad badanoo wuxuu ka qaaday ou yidhi anigaa xakumaya, anigaa ummaddan maamulaya. Ummadda uu ballanka ku galo mas-uuliyaddooda ou qaaday arrin culus waaye, culayskaasaa saaran, maalinta qiyaamaha lagula xisaabtamaya leeyahay. Hadduu cadaaladda inta tabartiisa uu oofiyana, wuxuu ku jira toddobadan qofooduu ku jiraa oo asaaba ugu horeeyaba maalinta qiyaamo, asagaa ugu horeeyaa leeyahay. Waxaa le washaabun nasha'a fii cibaadati rabbihina. Waxaa waye qofka dhallinyarada, waxaa waaye xadiidkan wuxuu aad u qusaynayaa nimanka dhallinyarada inaysan cibaadada ka tegin la rabaa. Nimanka dhallinyarada Yaan sallaxa iyo aflaanta la fiirsanaya waxaas yaysan idin qaadin. Dhallinyaradu waxay ka mid yihiin qofka markuu cibaadada ku adkaysto maalintaas toddobada qofood oo la ammaanay ka mid yihiin. Lambarka labaadaa laga dhigay. Waxaa lambarka labaad looga dhigay waa yaryahay ninku asagoo dhallinyaraah waxyaalahaas uu arkaha xoogaya, amba shahwada xaggeeda ha ahaato, amba waxyaalahaas kale uu ishtihaynayo adduunka birbirkiisa u muuqanaya, waxaasoo dhan waxaa ka celi kara cabsida Ilaahay. Hadduu dhallinyaronimadaas cibaadada uu aad ugu adkaysto, waxuu ka mid noqonayaa maalinta qiyaamo toddobada qofoodoo Ilaahay uu hoosinayo, maalinta hoos la la'yahay. Dhallinyaradu marka aad iyo aad ha uga digtoonaado waxyaalaha hadda u muuqmuuqanayo, wax sii jiraya ma ah, wax laga tegaayo. Qaybta saddexaad waxaa waaye warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajida layihin, in masaajidka uu qalbigeyna ku xiran yahay mar kastaba, jameecadoo lasoo diigsaa ha noqoto, cibaado kaloo laysaga imaahaya ha noqoto, masaajidka mar uun ku cibaadaystaa lagaa raa, mar kasta cibaadadiisa kugu taagnaato. Warajulaani taxaabbaa fi llaahi baa layidhi, ijtamacaa calayhi watafaraqaa calayhi. Laba nin oo Ilaahay dartii isu jeclaaday oo ijtamacaa ku kulmay calayhi cala alxubbi, watafaraqaa ku kala tegay calayhi cala alxubbi yaa layidhi. Marka waa ku kulmeena waa ku kala tageenta waxaa loo raacinayaa waxaa jirta jacaylan Ilaahay dartii yahaynaa jira. Qof marka ku arkana adiga jacayl kuula soo boodaya, laakiin markaa tagta kure shaydaan waay ninkaas ku dhahay ee gadaal kaa xamanaya. Marka watafaraqa calayhidu waxay keenay qofkan waa markaa kala tegaysin iyo markaa isu imaahaysin inaa iskuma tihiin. Waa nin saxaabi aha wuxuu dhihi jiray, Saciid Ulmukhbari la yidhaah oo saxaabta ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma innii acuudu bika min khaliilin maakirin." Ilaahu waxaan kaa magan galo wuri waday hagarooba, waday hagarooba han kaa magan galo wuri. Macnaa wadaayo isaga kaa dhigaya, wadaygaana ma aha. Caynaahu tarayaani wa qalbuhu yarcaani buu, indhihiisuna way fiirahayaan, qalbigana way ilaalaha wuri. In ra'aa xasanatan dafanaha, hadduu wanaag igu arko waa duugaaha wuri, waa astura. Wa in ra'aa sayi'atan adaacaha, xumaan hadduu u arkana waa faafaaha wuri. Nin waanila socdaho wadaayo isaga kay dhigaya, hadduu xumaan igu arkana xumaantaas waa qarihaa wuri. Hadduu wanaag igu arka buu wanaagga waa qarihaya, hadduu xumaan oga xumaanta waa faafaaha wuri. Allaahuma inii acuudu bika min khaliilin maakirin caynaahu tarayaani wa qalbuhu yarcaani, in ra'aa xasanatan dafanaha wa in ra'aa sayi'atan adaacaha. Marka waa jirtaa watafaraqa waxa loo leeya waxaa waaye qofka inay Ilaahay dartii ka tahay markaa kala tegaysin iyo markaa isu imaahaysin way jacaylkaas inuu daryahay dar Ilaahay uu yahay. Midka dalabad wa rajulun waaye dalabad ay dalabta baa la yidhi, hu rajulkaba imra'atun, imra'adaasoo daatu mansibin, sharaf iyo darajo u saaxiiba. Mansib haddii la yidhaah xagga dhalashadii waay, meeshay ka soo jeedo qofka. Wa jamaalintuna xagga wejigeedii waay, iyo wa jamaalin qurux baa la yidhi, wa jamaalin xagga qurux, xagga quruxda mansib iyo waxay u saaxiib tahay darajo iyo qurux. Faqaala yidhi: "Innii akhaafu allaah." Ayadaa u yeertay, markaasuu wuxuu yidhi: "Innii akhaafu allaha raba alcaalamiina." Macnaha fildarra uguma tegin waayo, meel xumay ka soo jeedaana ugama tegini, Ilaahay cabsidiisa uga tegey. Haddii ayaduna saasoo kale ou asagu waco nin saasoo noocaasoo wanaagsan oo asaguna qurxoon, meel wanaagsanna ka soo jeeda, hadduu naag gabar uu u waco ee gabadha ay tiraa "Innii akhaafu allah raba alcaalamiina", la mid waayo. Wa rajulun tasadaqa bisadaqatin alayhi, rajul sadaqeeye, sadaqow sadaqeeyey, sadaqadaasoo akhfa ou qarinayo, xataa laa taclama ilaa aysan ka ogaanaynin shimaaluhu bidixdiisu maadaa shaygii tunfiqu ay bixinayso yamiinuhu midigtiisu. Macnaha labada gacmood waxba ogaamayaane, waxaa waye qofkii bidixda kaa taagno ousan dareemi karin qofkii midigta kaa taagnay waxaasiisa uusan ogeyn, saad u qarisa darteed. Wa rajulun waaye haddana midka ugu dambeeya dakara allaaha Ilaahay xusiistaa layidhi caza wajalla khaaliyan xaal uu yahay isagoo khaali ahoo min alriyaa'i ayuu khaali ka yaho, wax riyaa u naasuhu kuma jiraan qalbigiisa. Ama canilmala ayuu khaali ka yaho, wax la joogo malo keligiisoo meel joogaa, oo fafaadlad ay shubanta caynaahu indhihiisii. Macnaha dumuucu indhuhu shubmi maayaan, waxa shumaya ilinta waaye. Fafaadlad caynaahu, fafaadlat dumuucu caynayhi camal waaye, dumuucu caynayhi labadiisii indhood ilintoodii ayaa shubantay waay.
Marka waxaa xadiidkan ka qaadanay toddobadaas qofood inay derajo weyn maalinta qiyaame ay leeyihiin oo imaamku ugu horeeyo. Can Caaishata can inabiyi sala allahu calayh wasalam, Caaisha waxaa laga wariyey oo nabiga ay ka warisay, qaala nabigu inuu yiri: idaa wadica alcashaau ibu, cashada haddii raashinkaa loola jeedaa, haddii cashada la soo dejiyo oo wa uqiimat isalaatu, salaadana la aqimo, fabda'uu bilcashaai, cashada bilaabaalay. Casho iyo cishi, macnaha cashaduma iyo cishihii, cisho kaliya maahan, waxaa loola jeedaa salaad haddii la aqimayo hungurina la keeno, hunguriga ha la bilaabaalay. Laakiin waxaa lagu qaydaa in wakhtigu waasac yahay oo salaada la aqimo wakhtigeed inuusan tegayn, hungurigana baahi badan oo ay jirto. Haddii baahi badan oo ay jirto, hunguriga loo baahan yahay mahana uu yaal isagoo bisil, salaada wakhtigeedana oo waasac yahay, cuntadaa la bilaaba. Macnaha waxaa la diidayaa in hungurigii qalbigii uu aado ee khushuuci ou kaa tagaa la diidaya. Cuntadaad bilaabee, markaa cuntayso kabacdi iska dukaa lagu leeyahy. Laakiin haddii wakhtiga uu qariib yahay, wakhtiga hadduu qariib yahay, salaadaa la gelaya. Idaa wadica alcashaau, cashada haddii la soo dejiyo, hungurigii o dhan baa loola jeeda, casho kaliya maa, wa uqiimat isalaatu, salaadina la aqimo, fabda'uu bilcashaa, cashada bilaaba. Waa haddaan wakhtigu uusan ciriiri ahayn waay, dadkuna ay baahan yihiin. Haddii marka layska ladan yaho, dadka aysan baahi aysan jirin oo dad yaroo iska warqaba ay yihiin, salaadda iska wada hayaan oon baahi aysan jirin. Xadiidka 34aad waxaa laga wariyey Anas ibnu Maalik radi allahu canhu, yaquulu xaal uu leeyahay: maa sallaytu, ma dukano wuuri, waraa'a imaamin, imaam gadaashii kuma dukano wuuri, qad horay uguma dukan, imaamkaasoo akhafa ka fududayn badana wuuri, imaamkaasoo qad horay uguma dukan akhafa ka fududayn badan salaatan xagga salaada, walaa atama kana taamyeelid badan min annabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayh wasalam wuuri. Anas ibnu Maalik oo khaadimka nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, waaga kuma dukana wuri imaam gadaashiis salaada kana fududeeye og kana taamyeeli og nabiga gadaashiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamedaan la dukan jiray, qofan gadaasheeda ku dukaday ee salaad ka fududeeye oo kana taamyeeli uguma arag wuuri. Maa sallaytu, ma dukan, waraa'a imaamin, imaam gadaashii, qad hore uguma dukan, imaamkoo akhafa ka fududayn badan salaatan salaada, walaa atama kana taamyeeli badan min annabiyi sala allah alih wasalam. Waxaa laga qaadaa meesha salaada ayadoo lana taam yeelayo in la fududay karo. Salaadii oo lagu daaha kaliya taamyeelid keeni may. Salaada adigoo waxba ka tegaynin, arkaanteedii, abcaasheedii, qiraa'aadka adigoo si sugaya ayaa haddana aad dadeji kartaa, adigoo fududaynaya waana taam yeeli kartaa, sida nabiguba ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa in kaana wuxuu ahaa nabigu la yasmacu inuu maqlayo bukaa'a sabiyi, sabiga ooyintiisuu maqlayaa leey. Haweenkayaa wax ka dukanaya oo safka dambe ku jira, markaasuu maqlayaa cunug ooyintiisuu maqlaya. Fa yukhafifu, markaasuu fudfududaynaya salaaddii, salaaddii isagu markii hore ku wada si ka fudud ayuu gelaya, makhaafata cabsi daraaddeedoo an tuftana in la fidneeyo ummuhu, hooyadiis in la fidneeyo darteed ou ka cabsanayo, makhaafatan liajli makhaafatin, cabsi daraaddeed ou ka cabsanayo an tuftana ummuhu, hooyadii in la fidneeyo ayuu ka baqaahalayo. Hooyadii in la fidneeyo macnaha waxaa weeye, hooyadu waxay ku fidnoobi waswaas, cunugiyaa ooyaya, salaaddii ma taam yeeli karto, waa waswaasi, salaadda maa la dhameeya isleedahay. Marka waxaa lamida taas qof degdegsanaa ku jira dadkii, qof xaajal qabaa ku jira, qof waayeelaha ku jirta, inaan salaadda lagu daahin adoo waxna ka tegaynin salaaddii. Waxaa la rabaa dadka kugu daba dukanaya inaad tixgelisataa la rabaa, laakiin adugu inaad kaligaa un iska tashata maaha. Wain kaana wuxuu ahaa nabigu calayh salaatu wasalaam intu mukhafafa min athaqiila wa inahu ayay ahayd, laamkaasaa kutusaya layasmacudu. Wain kaana wuxuu ahaa la yasmacu inuu maqlayo bukaa'a sabiyi, sabiga ooyintiisuu maqlayay, fa yukhafifu markaasuu fududaynaya makhaafata cabsi daraaddeed oo an tuftana ummuhu, hooyadii in la fidneeyo uu ka cabsanayo, salaada laga fidneeyo oo laga waswaasiyo. Waa intaasoo shaydaanku yidhah cunugaaga ee ooyaya uu yidhah ee qalbigeedii dhama xagga uu aado. Xadiidkaana waxaan ka qaadanay dalabu takfiifi salaad min alimaam, imaamka in laga dalbayo salaadda inuu fududeeyo, in imaamka laga rabo. Xadiidkaas waxaan ka qaadanaynaa marka imaamka in salaada inuu aad u fududeeyo in looga baahan yahay. Xadiidka 44aad Zayd ibnu Thaabita laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey, ittakhada inuu samaystay, ana rasuul Allah sala allahu alayh wasalam ittakhada, nabigu inuu samaystay buu yiri, xujratan, xujro ayuu samaystay, qowlad yar, meel yaroo dhambale dhellahoo lagu gaafayo waay oo ku dhuumanayo. Ittakhada waa samaystay buu yiri, xujratan, qowlad yar walax camal ah oo dhambal laga sameeyey ayuu samaystay. Qaala wuxuu yidhi raawigii, xasibtu waxaan u maleeyey buu yidhi, annahu inuu yidhi Zayd, annahu Zayd qaala inuu yidhi min xasiirin, dhambal ayuu ka samaystay inuu yidhi. Xasiirku caawa, dhambal caawa waaye, dhambasha cawdaha xasiirka la yidhi. Xasibtu waxaan maleeyey buu raawigaa dhahaya, annahu Zayd oo xadiidka laga warinayo qaala inuu yidhi min xasiirin, qowladaas min xasiirin dhambalow ka samaystay oo dhambale la gaafay oo masaajidka dhinaciisa lagu gaafay ahaayeen. Fii ramadaana, Ramadaan dhexdiisna waa ahayd. Fa sallaa waa ku dukaday fiiha fi lxasiiri, xasiirka dhexdiisii ama xujrada uu celiba. Fa sallaa waa ku dukaday fiiha, xasiirka dhexdiisa ku dukaday, layaaliya habeenno. Fa sallaa waa dukada, fa sallaa waxaa dukaday bisalaatihi, salaaddii uu dukanayay, naasun dad ayaa dukaday oo ku dayday, dadkaasoo min asxaabi, asxaabtiisa ka mida. Meeshaas salaad uu keligii la galay ahayd, dadaa inta ku daydaynay la dukadeena leeyihi. Falamaa calima markuu ogaaday bihim binnaasi, dadkii la dukanaya markuu ogaaday, jacala wuxuu gudagalay yaqcudu inuu fadhiisanayo, salaaddii uu ka fadhiistay, salaaddii waa u kaadiyey. Fakharaja waa soo baxay, ilayhim ila annaas, dadka xaggooda u soo baxay. Faqaala wuxuu ku yidhi, qad caraftu waan ogaadaba buuri, alladii kii ra'aytu aan arkay oo min saniicikum, adinka waxaa sancayhaysiin ah, waxaa samaynaysiin waa ogaadhay buuri. Macnaa inaa ila dukanaysiin oo salaadda anigu aan dukanaya kaligay inaa igu daynaysiin aan ogaadhay buuri. Ee fasalluu dukada ayuha nnaasu dadkaanow, fii buyuutikum guryihiinna ku dukada buuri. Fa ina afdala salaati, salaad midda ugu fadliga badan, salaatulmar'i qofka salaadiisa waayabuu oo fii beytihi oo ku dukada buuri. Salaad sunnaa waxaa ugu fadli badan salaada qofka gurigiisa oo ku dukanaya buuri, ila almaktuubata midda la waajib yeela maahane. Salaada faradka haddaysan ahayn ay sunno tahay, midda sunnada waxaa u fadli badan inuu guriga ku dukada buuri. Marka salaadan waxay aheedaa la yidhaha salaada oo taraawiixda, taraawiixuu dukanaya. Waana sheegay axaadiis kale ku caddeeyo, wuxuu ka baqayay haddii ay salaada ay la dukadaan in marka dambe lagu waajib yeelo, ee waa waajib hala dukada la yidhaha, waajibkaasi culayskaasuu kala cararayay. Marka wuxuu yidhi salaada guryihiinna ku dukada. Markii dambe zamankii Sayid Cumar ayaa isu keeno qaabkan taraawiixda hadda loo dukanayo, Sayid Cumaraa jideeyey, jamaaca u sameeyey, Ubay ibnu Kacab u yeelay imaam ka dhigay, dujiyo. Marka dadkii oo dukanaya taraawiixdu jameeca waa ka yidhi nicmat lbidcatu haadihi buu yidhi, waa bidco nicmo lahu. Maanaa nabigu ma ogeyn, laakiin waa bidco ka dambaysay, laakiin nicmaa waayo, shay loo baahnay dadkaas. Marka taraawiixda khayra ku jira iyo jamaacaadka isuumaadkiisa, ayadoo qof kasta gurigiisana ku dukadan ay u bannaan tahay. Hadda salaada sunnada oo dhan waxaa u fadli badan xataa midaan masaajidka lagu dukanayo, midii haddii gurigaagu dhow yahay, midda bacda salaada inaad guriga ku dukato iyo midda qabla salaada ah haddana salaada guriga ku soo sunnaysato, sidaasaa fiican. Zayd ibnu Thaabit a xadiidka laga wariyay ana rasuul allah sala allah alay wasalam ittakhada, nabigu waa samaystay yuu yidhi, xujratan qowlad dhelahu samaystay. Qaala wuxuu yidhi raawigii, xasibtu waxaan maleeyey annahu Zayd qaala inuu yidhi min xasiirin, dhambalow ka samaystay, gobol dhambalahu caawa ayuu qowlad ka samaystay, fii ramadaana, Ramadaan dhexdiisana waa ahayd. Fa sallaa waa dukaday fiihaa xasiirka dhexdiisii oo layaaliya habeenyaaluu ku dukaday, mahaasoo habeenno ku dukanaya. Fa sallaa waxaa dukaday bisalaatihi salaadiisa naasun dad baa dukaday oo min asxaabihi ka mida. Falamaa calima nabigu markuu ogaaday bihim binnaasi dadka xaalkoodu markuu ogaaday, jacala wuxuu gudagalay yaqcudu inuu ka fadhiisanayo, yaqcudu inuu ka fadhiisanayo oo salaadii uu ka joogayo, waa u kaadiyey ilaa dadka inuu ku dayaanaya ogaayay. Fakharaja waa soo baxay ilayhim ila annaas dadka xaggooda u soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi qad caraftu waan ogaaday buu yidhi, alladii kii ra'aytu aan arkay oo min saniicikum adinka waxaa sancayahaysiinna sida aad yeelaysiin waa ogaado inaa ila dukaysiinaan fahmay. Fasalluu dukada ayuha nnaasu dadkaanow fii buyuutikum guryihiinna ku dukada.
Fa ina afdala salaati, salaad midda ugu fadliga badan waa sunnadee, salaatulmari qofka salaadiisa waaye oo fii beytihi gurigiisa uu ku dukada buy, ila almaktuubata midda la waajib yeela maahane. Salaada waajibka ah masaajidka loo qaadaa, midda sunnada waxaa fiican in lagu dukado guryaha lagu dukado, sidaasaa ajir badan wey. Xadiidka oo 45aadna Abi Bakrata laga wariyey, annahu Abi Bakre intahaa wuxuu soo gaaray ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Salaada gadaalow ka yimiday, salaaddii wax kama xirana gadaalow ka yimid. Intahaa wuxuu soo intihooduu soo gaaray ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa nabiguna raakicun ou rukuucsan yahay, nabigoo rukuucsan uu yimid. Markaasou fa rakaca iska rukuuca, asaguna asagoon safkiiba soo gelinoo iska rukuuca layidhi. Fa rakaca waa rukuucay qabla an yasila intuusan la xariirin, uusan soo gaarin ila safi, safka intuusan soo gaarin ayuu iska rukuucay. Fadakara waa sheegay daalika arrinkaas ayuu lilnabiyi u sheegay sal alayh wasalam. Nabiga u sheego wuxuu yidhi adigoo rukuucsanaan imid, isla markiiba meesha masaajidka aan soo galay mahaygaan ka rukuucay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi zaadaka allaahu, allaha kuu siyaadiyo, xirsan dadaal allaha kuu siyaadiyo wuri, walaa tacud hase u noqon mar dambe wuri. Waa karaahi adoon safka soo gaarin inaad meel cidlaa ka rukuucdo, karaahi waay. Safka soo gal mahaas ka rukuuc, mid kale meesha rabtaa kala qabsan kartaa salaada. Zaadaka allaahu macnaha laguma di waa dadaalayay, laakiin dadaalka allah kuu siyaadiye waa dadaalaysaa, mar dambese ha u noqona wy oo safka adoon soo gaarin ha rukuucina wy. Xadiid kale oo 30 iyo 46aadna Abi Hurayra laga wariyey, ana nabiya sala allahu alay wasalam nabiga dakhala almasjida, masjidkuu soo galay. Markuu masjidka soo galay, fa dakhala rajul, ninna waa soo galaa layidhi. Markii nabigu masaajidka soo galay, ninna waa soo galay. Fa sallaa, ninkii waa dukaday. Uma bacdigeed markuu dukadana jaa'a waa yimid ninkii, fa sallama cala nabi, nabigu salaama sala alla alay wasalam. Salaadan waa taxiyatulmasjidkii alayidha, taxiyatulmasjid waay. Faradda nabiyu, nabigu waa ka ridiyey sala allahu alayh wasalam salaantii calayhi ninkii dushiisa assalaama, salaamtii waa ka ridiyey. Faqaala nabigu wuxuu ninkii ku yidhi irjic noqo ee fasalli duko, fa innaka adugu lam tusalli ma dukani, waxaad dukata salaad maahayna duko wuu yidhi. Fa sallaa, ninkii waa dukada haddana. Uma jaa'a waa yimiday, fasallama cala nabiy sala allahu alay wasalam, nabigu haddana salaamay. Faqaala nabigu haddana markuu yidhi mar labaad irjic noqoe fasalli duko, fa innaka adugu lam tusalli ma dukani, waxaad dukata salaad maahayna duko wuu yidhi. Alaaan saddex kol ayuu yidhi. Ninkaas salaadda waxaa lagu celiyey saddex gooraa lagu celishay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii markii dambe waladii aan ku dhaartay macbuudkii bacasaka ku soo bixiyey nabi Maxamedow bilxaqi xaq kugu soo bixiyey, nebiyan xaal aad tahay ku soo bixiyeen ku dhaartee, famaa uxsinu anigu ma wanaajinayo hayrahu, waxaad igu aratay oo waxaan ahayn ma wanaajinayo waay. Macnaha qaabkaas aan u dukanaya qaabaan ahayn ma aqaan waay. Waxaas aad igu aratay waxaan ahayn oon aqaan ma jiraane, facallimnii i barbar salaadda i barbar saan u dukadaa. Qaala markaasuu nabigu yidhi idaa qumta markaa isu taagto ila salaati isu taagto fakabir kibaaro, allaahu akbar horta dhaho waa xirashadii waay. Uma bacdigeedna iqra akhri maa tayasara wax fudud oo kuu sahlanaada, maa tayasara wixii kuu fududaada macaka adiga micigaaga min alqur'aani qur-aanka xaggiisa ka akhriyo, faatixadoo kale iyo. Uma rkac rukuuco hal ragcaa la tusayaa, xataa tadma'ina ilaa aa ka xasisho raakican xaalaataa mid rukuucsanaa ley, rukuucda ku xasil. Uma bacdigeedna irfac kor yeel madaxaaga xataa tactadila ilaa aa ka ekaata buu yiri qaa'iman xaalaa taha mid taagan, waa xilliga ou samic allaahu dhahaya waay, ictidaalka waay. Uma bacdigeed usjud sujuudow xataa tadma'ina ilaa aa ka xasilaysid saajidan xaal aa taha mid sujuudaya. Uma arfac haddana madaxa kor u soo qaada buuri xataa tadma'ina ilaa aa ka xasilayso jaalisan xaal aa taha mid fadhiya, waa labada sujuudood fadhiga u dhexeeya waay. Uma bacgee usjud haddana mar labaad sujuud xataa tadma'ina ilaa aa ka xasilaysid saajidan xaal aa taha mid sujuudaya. Uma bacdigeed ifcal falow daalika intaas hadda aan kuu soo sheegay fii salaatika salaadaada dhexdeeda kullihaa dhammaanteed saas ku sameeyo. Hal ragcaa la tusay, Halkaas ragcasaan kuugu sheegay salaadoo dhan ka dhigaalay. Ninkan wuxuu ka tegayaa la yidhi salaadda xagga xasilka uu ka tegayay, salaadda xasilkeeda, xasilkaa uu ka tegayay. Waxaa marka laga qaadaya xadiidkan, qofku haddii uu salaadda uu qabyeeyo oo wax ka tago oo salaadda ay qabyo tahay, in la dhihi karo maba dukan, in la dhihi karo. Maxaa yeele mar kastaba nabigu wuxuu dhahaya fa innaka lam tusalli, ma dukan uu dhahay. Macnaa waxaad dukata salaad maahan waay. Xasilku marka waa muhim, arkaantuu ka mid yahay in salaada lagu xasilo. Arkaanta rugni kastaba xasilkiisuu wataa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nabiga tacliimtiisa calayhi salaatu wasalaam, qaabka uu nabigu wax u bara dadka in wax loo baraa la rabaa. Waa fahamsiiyey marka uu yidhi ii sheeg waxaan u dukaaya waxaan ahayn ma aqaane, saad u jeedaan u dukanaya si kale ma aqaano. Marka uu yidhi waa tusaaleeyey, hal ragcow tusay, halkaas ragco saasoo dhan salaadada kale ku sameeyo. Marka qofka jahligaana in saas loo tartiibiyo oo tartiib wax loogu sheego oo salaada qaabkii u dukanaheed loo saxo waa la rabaa, taasna waa laga qaadanaya. Xadiidkana u dambeeya axaadiista aan soo wadnay, xadiidka la yidhaah waa 47 waay, Abi Hurayra laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa qaala alimaamu, hadduu yidhaah samica allaahu liman xamidahu, imaamku hadduu yidhaah, faquuluu, dhaha adunkuna haddaa ma'muumiinta tihiin, allaahumma rabbanaa laka alxamdu dhaha buu, allaahumma rabbanaa laka alxamdu, saasaa laydinka rabaa buu. Fa inahu shaniya man waafaqa, qofka waafaqo, qowluhu qowlkiisu qowlalmalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda qofka waafaqo, qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa horoo dhamaa loo dhaafayaale. Qowlkan waxaa waaye marka imaamku yidhaah samica allaahu liman xamidahu, waxaa nagala raba waxaa weeye in imaamka lala dhahaaba hadda ba'aa badanba dadka imaamka markuu ku dhawaaqaba waa la dhahaya. Imaamku markuu dhammaysto kabacdi inaa adugu bilowdaa lagaa rabaa si qowlkaaga iyo qowlka malaa'igtu ay isu waafaqaan. Laakiin imaamkiiba haddaa la tira oo imaamka aad la wado, meeshii waa ka hormartaba, meeshii la rabo waa ka hor dhacday. Idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaha samica allaahu liman xamidah, faquuluu, dhaha, allaahumma rabbanaa laka alxamdu. Markuu imaamku dhameeyo kabacdi adinku bilaaba. Fa inahu shani ma waafa, qofku waafaqo, qowluhu qowlkiisu qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda qofkuu waafaqo, qufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa kii hormaray waa loo dhaafaa. Xadiid waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin annagoo la dukanayba nin saxaabiya Abi Rafaaca la yidhaah ayaa nin wuxuu yidhi samica allaahu liman xamidahu. Markuu nabigu yidhi ayaa ninkii yidhi buu rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi buu yidhi, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi. Intaasaa nin ma'muumiinta ka mid aha saas yidhi buu yidhi. Nabigu markuu salaada ka baxo weydiiyaa waayo wuri qofki waa la aamusay, waa ku soo celshiyaa waayo wuri. Ninaa markii dambe yidhi aniga waayo. Waxaan arkay yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam 30 iyo dhowr malag oo nin walba mid kasta uu u fakanaya inuu isagu qoro kelimadaas oo inuu wax kaa qoro uu rabo ayaan arkay yuri oo kuu degdegay yuri. Xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi, kelimadaas 30 iyo dhowr malagoo firxanaya oo mid kasta adugu marka hore qoro uu isleeyahay ayaan arkay yuri. Macnaa kelimadda wanaaggeeda darteedu way. Wallahu subxaanahu wa tacaala.